Tahriibaynaa, dhallinyarada tahriibta ma laga joojin karaa? Nin tahriibda macay ee waalidkiis gelinaya kharashkii halkan uu ku galo jaamacadda kaga baxay, mid laba jibaarkiisa iyo inay guriga xaraashaan ay ku nool yihiin, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Bal nimaan waxba baran oo xirfad lahayn ha tahriibo oo xamaali ha doonto. Xamaaliga Soomaaliya xamaali uga qiimo badan qofku ha doorto. Ma rabaan kulligood xafiis bay rabaan. Xafiisyada intee qaadayaan? Tafa qoyan iyo biyo milixa baa yaalla. Kalluumaysi baa baratay, kalluunka aad. Xoolaad aadday, digaa taalla, digadii aad oo.
Waxaa ka mid ahay gabar yaroo meediyaha ka hadlaysayo oo nololan raadinaa dhahays. Gabadhaas waxay wada cunug hal sano jira, kaligeed may ahaynin. Marka dabcan daahira laga hadli karo ma ahan, waxayna xukuna ku dhacay. Dadka tahriibayay dabcan maxkamaddu laba iskuma noqon karto. Alkhasm walxakam waxaa la yidhahda inay iyadii eedna qabto oo dadka eedayso, iyadina xakunto iskuma yeelan karto. Marka xafiiska xeerlaalinta iyo hay'adaha baarisa waxaa laga rabaa dadka tahriibaya inay muxua go-aankay ka gaari lahayn iyagaa laga rabaa. Hadday eed u haystaan inay maxkamadda qaadeen, laakiin maxkamaddu qof hadda dembiile qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xakumo berri la dilaayo, totally sharcigay khilaafsantaha.
Waa nasiib darro. Bal nimaan waxba baran oo xirfad lahayn ha tahriibo oo xamaali ha doonto. Xamaaliga Soomaaliya xamaali uga qiimo badan qofku ha doorto. Ma rabaan kulligood xafiis bay rabaan. Xafiisyada intee qaadayaan? Tafa qoyan iyo biyo milixa baa yaalla. Kalluumaysi baa baratay, kalluunka aad. Xoolaad aadday, digaa taalla, digadii aad oo dhexgal oo xerada dhexgal. Saas weeye mogta xirfadahan waxa loo baranaya xafiis maa. Reer Puntland kulligood xafiis bay rabaan. Xafiis lama hayo. Shaqa abuurka, anugu shaqa abuurka laba qodob baan odhanaya. Qodob waa halkii ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Abwaan Sooraan warkiisii ayaan leeyahay, Allah u naxariisto. Meel jaamacado arday badan ay ku qalanjebinayso ayuu wuxuu yidhi: "Hadda intaasoo aqoon-yahan iyo injineera isku jiraa tihiine, hadhowdii armaadna tidhaahdaan shaqana geeya. Shaqada abuuristeeda idinkaa laydinka rabaaye. Haddii aannu cid shaqo geyn karno, annagaa tegi lahayn." Haddii dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday ee intaa wax la soo barayey iyadu tahriibaysaanay hal abuur la imanayn iyo nolol, horta waa nasiib darro, waa nasiib darro. Bal nimaan waxba baran oo xirfad lahayn ha tahriibo oo xamaali ha doonto. Xamaaliga Soomaaliya xamaali uga qiimo badan qofku ha doorto. Laakiin ka warrama ninka dhallinyarada ee intaasoo sano wax la soo barayay ee jaamacad ka baxay ee xirfad leh oo aan wax soo kordhinayn? Waxaa maalin dhoweyd lagu soo daafuray Garowe barnaamijkii teknolojiyada, waad aragteen sooma? Nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu hindisay sida biyaha roobka looga qabto dhulka hoostiisa beeraha ee filter loo geliya ee cabitaan la gaarsiin karo, wuuna noo soo bandhigay. Wasaaradda beeraha ayaa inankii qaaday, beerahana la geeyey inuu ku tijaabiyo, waana la howlgeliyey, hawshiisiina waa socotaa. Marka haddii aynaan xirfado iyo talooyin aynaan la iman, yaa wax bedelayo dalkan u maqanoo wax bedelayo la yidhahdo waa tahriibaynaa? Dhallinyarada tahriibta ma laga joojin karaa? Nin tahriibda macay ee waalidkiis gelinaya kharashkii halkan uu ku galo jaamacadda kaga baxay, mid laba jibaarkiisa iyo inay guriga xaraashaan ay ku nool yihiin, waa nasiib darro. Oo intuu dhuunto tago meel xeeboo dal kale ah oo la qabsado, isagoo la garaacayo, hooyo iyo aabba lasoo waco oo gurigii loo xaraasho oo dayn sii geliyay kharash. Waxaa ka fiican inaad dhulkaaga ka xamaashid. Waxaa ka fiican inaad fikrad hal abuura la timaadid.
Waxaa ka mid ahay gabar yaroo meediyaha ka hadlaysayo oo nololan raadinaa dhahays. Gabadhaas waxay wada cunug hal sano jira, kaligeed may ahaynin. Marka dabcan daahira laga hadli karo ma ahan, waxayna u baahan tahay runtii istaraatiijiyad dawli oo la qaato oo arrintaas lagu xadiyo u baahan tahay. Garsoor kaliya ma xadin karo.
Dadka dabcan ee ka hor yimid dhalinyaraa ku jiray, dad waaweyn baa ku jiray, dad waxaa ku jiray sidoo kale ilmo yar tahriibanayay. Mararka qaarkood oo kale waa wax bini'aadnimada taabanaysa. Dadkaas ma waxaa loogu yeeri karaa dambiilayaal mise waa dad nolol kala raadinayay oo iyaga qalad laga gala? Maxaa loogu yeeri karaa?
Dee walaba waan kala saaraynaa. Dadna waa kuwa wax tahriibiyo oo maxkamaddu xukuntay, maxkamaddu dambiile u aqoonsantaha qofkaas, ilaana waxaa ku dhacay xukunaa ku dhacay. Dadka tahriibayay dabcan maxkamaddu laba iskuma noqon karto. Alkhasm walxakam waxaa la yidhahda inay iyadii eedna qabto oo dadka eedayso, iyadina xakunto iskuma yeelan karto. Marka xafiiska xeerlaalinta iyo hay'adaha baarisa waxaa laga rabaa dadka tahriibaya inay muxua go-aankay ka gaari lahayn iyagaa laga rabaa. Hadday eed u haystaan inay maxkamadda keenaan. Maxkamadda markay keenaan, maxkamaddu waa fiirinaysaa, qodobaday fiirinaysaa. Hadday faldimbeedka u muuqdo waa ku qaaday. Laakiin maxkamaddu qof hadda dembiile banaanka jooga ma dhehayso, umana banaano. Qofka caadiya oo muwaadinkaana uma banaano qof banaanka jooga inuu dembiile waa la yidhaahdo ilaa looga helo faldimbeed loo helo.
Dabcan gudoomiye Saalax, dhowaan maxkamadda gobolka waxaa kasoo muuqday Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku eedeysan in dabcan ay doonayeen tahriib ama muqallisiin ah, da' kala duwan leh, dhalinyaro, dad waaweyn, badankoodna qaarkood baa lacago dabcan ay ka maqnaayeen, kuwa baa inta safar ay ku jireen geeriyoodeen. Kiisaskii muqallisiinta iyo tahriibiyaasha xaguu ku dambeeyey?
Waa mahadsan tahay. Dabcan kiiskaas kiis wuxuu ahaa life oo de waxaan ugu maxkamadu ugu talagalay ama maxkamadda gobolka waxay ugu talagashay in dadweynaha ilaa xad ay u noqoto wacyigelin ay u noqoto. Kiiskaas dabcan kiis oo aada murugadiisa iyo caloolxumadiisa loo ahay. Kiiskaas waxaa ku naf waayey 28 qof ayaa ku naf weysay. Meesha la tegana jasiiradda Mayotte aheeday. De warbaahintowna kiisku muxuu ahay inta badan public u ahaa. Dabcan shabakado aada u fara badan ayaa jira sida lasoo la werinayo ama la sheegayo magaalada. Caruurtii waa tahriib ay maaragtay ku waalan yihiin. Waxaa xusid mudan oo aad aan ula yaabo waxaa kamid ah dad oo lasoo qabtay oo airportka laga soo qabtay oo halkan horgeyntooda maxkamadda lagu keenay. Su-aalaan weydiiyey, su-aalahaas waxaa kamid ahay: xaggeed u socoteen? Marka waxay ii sheegeen inay socdeen Spain oo kale. Waa tahriib kaloo ka duwan daahirada tahriibka si guud. Su-aalihii la weydiiyey waxaa kamid aheeday: yaa ku geynaya meesha? Marka waxa qofku ku jawaaba qof aan TikToka ka arkay oo TikToka soo dhigay oo dhaha ciddii u baahan wadadaasaa furantay hayla soo xiriiro. Yani qofka tahriiba waxaa laga yaabaa gabar yar oo 16 jirto ama 17 sano jirto, indha madow ah, weligeed aan safrin. Laga yaaba qofka weligeed ma arag, qofka xiriirinaya qof kala xiriirinaya, meesha u socoto ma taqaano qof. Yacni daahiro taagan oo aad runtii u xun waaye. Kiiska haddaan usoo noqdo, kiiska life u ahay, xafiiska xeerlaaliyaha guud qarankaa soo eedeeyey. Dabcan kiiskan kiis dowladda ka warhaysay eeday. Dadkii intii soo badbaaday jasiiradda Mayotte, dowladdu waxay u dirtay diyaaraday u dirtay, intay kiraysay dadka waa la keenay. Dadkiina maxkamaddu xukunno kala duwanay soo saartay. Dabcan kiiska weli maxkamadaha kama dhammaan, racfaana la qaatay, maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ayaa racfaan loo qaatay. Marka kiiska si guud wuxuu ahay kiis la yaab leh. Dee dabcan daahiradan waa la arkay, qof 60 jira oo dhehaysa waa tahriiba, waxaan u tahriiba halkaas, oo dabcan nolol raadinaysa ka duwan noloshan. Waxaa ka mid ahay gabar yaroo meediyaha ka hadlaysayo oo nololan raadinaa dhahaysa. Gabadhaas waxay wada cunug hal sano jira, kaligeed may ahaynin. Marka dabcan daahiro laga hadli karo ma ahan, waxayna u baahan tahay runtii istaraatiijiyad dawli oo la qaato oo arrintaas lagu xadiyo u baahan tahay. Garsoor kaliya ma xadin karo, laakiin waxaan ugu talagalnay bal in indhaha ay bulshadu ay arkaan culeyska jira iyo dhibaatada jira. Meel 18 qofood ay ku dhimatay, dee waa dareemi kartaa dad weyn, dad badanaa ku go'ay meesha. Marka daahiro culus ay ahayd runtii, aada culus.
Waayahay, dabcan gudoomiye Saalax, marka xukunada arideen kiisaskaasi maxay iskugu jireen?
Dabcan kiisasku xabsay wada ahaayeen. Dad waxaa lagu xakumay hanti dad ay ka maqneeday oo sheegteen inay dadkan lacag u dhiibteen, dadkiina aan maaragtay, dadkiina ay geeriyoodeen ama aan meesha la geynin. Waxaa kamid ahay xabsiyaa kamid ahay, xabsiyo kala duwan ayaa muxuu aha jiray. Kiisaska noocaas marka oo la xiriira tahriibinta, caqabadaha ka jira sidaad hore u sheegtay. Caqabadaas ka jira waxaa kamid ah dabcan adduunka marka tahriibka laga hadlayo xeerara ka yaala. Soomaaliya wax xeera oo tahriibinta la xiriirta ma lahan. Marka xeerka kaliyahoo la cuskanayo wuxuu ahay xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya, oo laga yaabo dee 1963-dii ayaa xeerka la sameeyey. 63-dii ilaa hadda dee adduunka wax badanaa isbedelay. Marka xeerarkana waxay ahayn xeerarku inay si dadku u koro ama mujtamacaadku u koraan inay koraan, dabcan may korin. Marka mararka qaar dadka tahriibaya waxaan la helin qodobo lagu eedeeyo. Sidaa darteeda waxaa si deg dega loogu baahan yahay in la helo xeer gaara oo nidaaminaya amba ciqaabo kala duwan saaraya dadka ka ganacsanaya dadka inay tahriibiyaan, tahriibinta ka ganacsanayo oo dhaqaale ka sameynayo, oo dadki aan u aaba yeelin, oo aad aragtay in cunugtaadii inta la wado ay Libiya kaala soo hadasho, ay tirahda: "Aaba, Libiyan joogaahe, waxaan u baahanahay muxuu ahay 20,000 ama $30,000 in lasoo dhiibo." Marka halkaa ka tegayso lagu sheegi maayo, kaliya waxaad ka war helaysaa iyadoo la garaacayo. Marka runtii arrintaas waxay u baahan tahay in la xadeeyo, waxaana lagu xadeynaya kalaa oo kaliya in xeer la helo. Marka xeerkiina ma jiro.
Waayahay, dabcan dalkeenu ma lahan sharciga ama xeerka tahriibka. Waxaa cuskateen xeerka ciqaabta oo 60-kii dabcan la qoray. Xukunada aa gaarteen ma ku muuqata in cadaalad tahay?
Garsooruhu waxaa jira xeendaabuna ka bixi karay. Garsooruhu xeer u dabaqaa, garsooruhu aragti uu leeyahay qofku ma xakumo, muxuu ahay sida ay la tahay laguma xakumo. Xeer qoran ayaa garsooruhu wax ku xakuma.
Xeerka in la qoro garsooruhu mas-uulka maaha, garsoorkuna mas-uulka maaha. Dabcan waxay tahay hay'adda fulinta inay ka shaqayso xeerarka iyo duruufta dadka lagu nool yahay, daahiraadka jira, faldambiyadada jira oo jaraa'imta xilligaas taagan in loo helo xeerar loo helo. Bolisiga dabcan dowladdana waa kamid yahay. Xeerar badanaa hadda soo baxa, money laundering la update gareeyo, dib loo abaabulay. Xeerka ciqaabta laftirkiisa ayaa dib u habeen lagu wadaa, xeerka habka ciqaabta dib u habeen lagu wadaa, muxuu ahay, xeerar badanaa dib u habeen ku socotaa. Marka dabcan duruufahaas un gaarka ha jira, xilligeeda inay imaan doontaa, laakiin garsooraha waajib ka saaran waxaa waa xeer qoran inuu dabaqo. Common law system manihin annaga, waxaan nahay civil law aan nahay. Civil law garsooraha wuxuu waajib uga dhigaa in uu qodob qoran lagu soo eedayo, qodobkaasna uu dabaqo, meel kale ka aada aanay jirin.
Waayahay, dadka dabcan ee ka hor yimid dhalinyaraa ku jiray, dad waaweyn baa ku jiray, dad waxaa ku jira sidoo kale ilmo yar tahriibanayay. Mararka qaarkood oo kale waa wax bini'aadnimada taabanaysa. Dadkaas ma waxaa loogu yeeri karaa dambiilayaal mise waa dad nolol kala raadinayay oo iyaga qalad laga gala? Maxaa loogu yeeri karaa?
De laba waan kala saaraynaa. Dadna waa kuwa wax tahriibiyo oo maxkamaddu xukuntay, maxkamaddu dambiile u aqoonsantaha qofkaas, ilaana waxaa ku dhacay xukunaa ku dhacay. Dadka tahriibayay dabcan maxkamaddu laba iskuma noqon karto, alkhasm walxakam waxaa la yidhahdo, inay iyadii eedna qabto oo dadka eedayso, iyadina xakunto iskuma yeelan karto. Marka xafiiska xeer ilaalinta iyo hay'adaha baarisa waxaa laga rabaa dadka tahriibaya inay muxua go-aankay ka gaari lahaan iyagaa laga rabaa. Hadday eed u haystaan inay maxkamadda keenaan. Maxkamadda markay keenaan, maxkamaddu waa fiirinaysaa, qodobaday fiirinaysaa, hadday faldimbeedka u muuqdo waa ku qaaday. Laakiin maxkamaddu qof hadda dembiile banaanka jooga ma dhehayso, umana banaano. Qofka caadiya oo muwaadinkaana uma banaano qof banaanka jooga inuu dembiile waa la yidhaahdo ilaa looga helo faldimbeed looga helo. Qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xakumo berri la dilaayo, totally sharcigay khilaafsantaha.
Waayahay, dabcan kiisaska maxkamaddu hor yimaada oo maxkamadda gobolka ay ka mid tahay waa ciqaab iyo madani. Dabcan maamulada marka laga hadlaayo waxaa aada loogu ammaanaa in kiisaska fulintooda aada loogu dadaalo. Maxay tahay caqabadaha mararka qaarkood oo caasimadda haysataa oo marka kiis aa fulisaan aada looga baxa? Maxay tahay caqabada haysta?
Tusaale ma ii sheegi kartaa?
Kiisaska dabcan marka laga hadlaayo madaniga oo kale, hadday noqoto qof wax dilay ama dhul oo kale, marka qaarkood waxaa la arkaa inay u baahan tahay muddo inaan la fulinin. Maxay u dahdaa kiisaskaas?
Waa mahadsantaha. Arrintaas arrin horta iftiimin u baahanaa jirta runtii oo moogtahay in la iftiimiyo aada u baahan. Qofka oo eedeysanaha ah amba qofka dembiile markuu noqdo, maxkamadda darajada koobaad dembiile ku noqdo, waxaa jirta qofka eedeysanaha xuquuquu leeyahay oo xuquuqda eedeysanaha la dhaho oo dastuurka ku cad, qodobka 34 iyo qodobka 35 ku cad. Qofka markii lasoo xiro oo procedureka baarista uu soo maro oo maxkamadda la keeno oo la eedeeyo oo maxkamadda eedda loo soo gudbiyo oo dacwadda maxkamaddu dhegeysato, qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xakumo berri la dilaayo, totally sharcigay khilaafsantaha. Taas waxaan rabaa in dadku ay ogaadaan aragtida sharci yaqaanka marka aan ka hadlaa. Waxaa laga bulshadu inay si kale u arkaan waa dhici kartaa, laakiin qofku wuxuu leeyahay xaq leeyahay, xaqa racfaan qaadashadu leeyahay. Racfaanka wuxuu ku qaadan karaa 30 casho. 30 casho maalintii u gaaro oona racfaan qaaran, maalintaasaa xukunkiisu dhaqan galay oo la samayn karaa in lasoo codsado in la dilo qofkaas la dilo. Laakiin xuquuqdii dadku ay ku heshiiyeen, tusaale ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo sharciga ku jiraan, soo ma? Sharciga baarlamaanka iyo madaxweynuhu ku jiraan mid lamid ah eedaysanuuna leeyahay. Haddii la yidhahdo xeerkii madaxweynuhu ku jiray ee kan baarlamaanka ku jiray, kan golaha fulinta waa la dabaqa, kii eedaysanaha iyo qabanayana la dabaqi maayo. Horta waxaan filaya inayna arrintaas ayna gar ahayn. Anigu garsoorana, garsoore markaan ahay, xuquuqda eedaysanaha inaan ilaaliyo waajiba iga saaran, xuquuqda dhibanaha in la ilaaliyana waajibaa naga saaran. Macnaheeda maahan in lagu xadgudbo iyadoo la ilaalinayo xuquuqdii dhibanaha la ilaalinayo, midda eedaysanaha lagu xadgudbo maaha. Qofkan haddii lasoo xiro, xabsi oo ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri la dilo? Maxaa looga baahan yahay? Xeerkii dastuurka saasaa ku qoran, xeerarka dhan saasaa ku qoran. Qofku wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa qofkan wax dilay dilka loo haysto inaanu asugu gelin, soo lagama yaabo oo haddii la racfaan qaadan lahay ay daahiradan cadaan lahayd inuu asuguba gelinba. Qofkina haddii la dilo suurtagal maa. Idra alxuduuda bishubahaat, xadiis waxaa jira iyo aayad quraan. Idra alxuduuda bishubahaat waxaa laga wadaa qofka shubhaad inta uu jira inaan xuduudda lagu fulin, shubha intay imaan karto oo shubhadaas qofkan ay ka saari karto in leanno qofka haddii la dilo, nafta haddii la gooyo, macnaheedu lama soo noolay karo, dib uma soo laaban karo. In la ilaaliyo markii wixii lagu goynayo intii laga gun gaaro oo kama dambays ay noqoto. Waxaa jira xilligii saxaabada qof la rajminayay ama xuduud lagu fulinayay.
Qofkii waa cararay. Qofkii markuu cararay, waxaa la yidhi qiraalka uu qirtay in uu ka baxay oo qiraalka uu ka laabtay kamid tahay, maxaa loo dilay? Waxaa qofta qirtay oo faldimiyad inuu gala qirtay xuduuddii markii la geeyo in lagu fuliyay ahayd, xanuunkii laga yaaba inuu la ortay. Waxaa la yidhi maxaa loo dilay? Marka nafta bini aadamka si fudud in loo gooyo iyadoo laga yaabo in qofkan uu beri yahay, waxay kamid tahay xuquuqda qofka muwaadinka. Macnaheeda waxaa waaye qofka eedaysanahana qof muwaadin waay, qofka dhibanahana waa muwaadin. Labadii haddii dowladnimo gacanta dowladnimada uu ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri dilo? Arrintaas waxaan filayaa arrin marka sharci yaqaanada laga hadlaayo meel adag ay ka taagan yihiin. Arrinta markaan usoo laabto madaniga iyo la xiriirtay fulinadooda, dabcan maxkamadan heerar kala duwan ay soo martay. Xiliyadan oo u dambeysay waa xilliyada ugu fiican ee xuquuq maxaa muwaadiniin jaanibka madaniga, amba dhul ha noqoto amba hanti kale ha noqoto, dadka lagu wareejiyo waay. Dabcan caqabado way imaanayaan oo dee hay-adda garsoorku kaligeed ma lahan inay wax fuliso. Tusaalehan booliiskaa la isticmaalaa, booliskaa shaqada qabtaan, maxkamadu kadib ay wareejiyaan, kadib ay maxkamadii wixii kusoo laabtaan. Kala duwanaanshaha institutionada kala duwan waxaa laga yaabaa dhexdooda inay wax badan ay maaragtay ay ku daahaan. Waxaa dhici kartoo kale oo daahin kara, dee dalku waa weli waa la hubaysan yahay, hubku weli hal gacan kuma jiro. Waxaa laga yaabaa dadku waa kala duwan yihiin in qabiil qabiil meel laysku dagaalo. Intii dhul aan guuraynin la fuli lahay, in garsoorka uu ka fikiro naf inay go'do in la ilaaliyo oo muxuu ahay khasaarahaas la yareeyo. Marka dee garsooruhuna aragti wuxuu leeyahay ku saabsan inuu muwaadiniinta iyo dadka Soomaalida iyo dalka maslaxada guud caamka uu ka fikiro. Marka intii qof dhimo lahay dhul aan meesha ka guuraynin in dib loo dhigo, waxa waaye waa iska maangal, waana qiimeynta garsooraha.